Maxamedo.
Maxamedo.
Inaadan macasee la-aanta oo noolaadaa.
Haye.
Maxamedo.
Maxamedo.
Haraadkamaad iga tiri.
Haye.
Maxamedo.
Saamiya.
La-aanta waa abaar.
Haye. Xiis, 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 xiis.
Mar kale igu celi xiistaas. Deka dumsiyara sanam.
Sanam.
Yana sanam.
Wow, sacab. Adigu anoo saa kuu jiidanaya bartaa kuma soo istaajin, laakiin waxaa fiican inaad su ka sharaxdo maadaama halkaas soo istaagtay.
Wada jiidanaysa kumaan odhan, dib isu qabo midaa kuu sheega.
Caawa dhowr hablood ayaan garsoore wahay barnaamijkeenii Tijaabi Nasiibkaaga ama Tijaabi Jacaylka qofka u qalma. Anigoo hablihii tijaabinaya, caawa gabadha guulaysata halkii iyada wax looga baahnaa inay guddoonsiiso, anigu waxaan guddoonsiinaya ubax. Waa gabadha qalbigayga ugu qalanta. Nagala socda Dhambaal Digital barin Marya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta Dhambaal Digital, waa barnaamijkeena Doora Dookhaaga Sarindhof.
Yes, Ariya Maxamed.
Caawa ka duwan barnaamijkeena hore.
Habeenba waxay arkayaan Wejiyo cusub, dad cusub oo hor imanaya dadka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bal caawa waxaan idiin wadnaa dad la garanayo oo aanan idinka hor dhacaynin, laakiin
Aad iyo aad.
Ciddiis waxaa isla haysa bannaanka ayaa lasla iman doonaa. Halkaad naga daawanaysaan mar labaad iyo mar saddexaad waa Dhambaal Digital, halkan nagala socda. Ha.
Waynu iska bilaaban doonaa daawasho wacan.
Soo dhowow.
Waan dhowahay.
Magacaaga saddexan?
Magacayga saddexan waa Saamiyikiisa Ismaaciil.
Oo ku magac dheer?
Saami Sagal.
Eesh qiyaas, Saamiya Sagal. Saamiya, maxaad qabataa yacni?
Aniga?
Howlaha kuu gaarka.
Kulley waxaa iska ahayd dee gabadh yar oo iska shaqaysata, dhanka quruxdana quruxu dheer tahay dee oo kaas.
Dhanka quruxdana quruxu dheertay. Alla, maxayna hoaraysa. Dharka noocaad jeceshahay inaad xidhato? Habluhu way dookhyo badan yihiin, ama saaxiibkaa maxaad u dooqi lahayd dharka nooceeya?
Aan horta waxaan jeclay midabka beige la dhaha, macnii midabkaasoo kale. Madowga. Cadaanka. Laakiin aniga saaxiibkay markaan ahay madowgaan jecelahay.
Inaad labadiina madax xidhataan oo isku ekaysiistaan.
Yes.
Waay, haddii lagu idhaahdo qof salaan kugu qaaliya, hadda laba qof maaha, yaad salaami lahayd?
Laa ilaaha illa Axmed rasuulullah. Dee waxaan salaami lahaa Maxamed Indho Jecel.
Oo, ba- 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 ba. Eesh qiyaasa.
Ana markaan Maxamed arka, ma aragtay? Yacni waxaan niyeystaa inaan agtarad ahay, agtarad macnaha indhihiisa dee indhahaago keliya. Maxamedo, madiira bedel caawa, jacayl jacayl baan dareemayaa.
Waxaan maqli jiray hees odhan jirtay: "Hadduu beerku qaybsamo, bar baan adiga ku siin lahaa, wadnahayga bidixdana waan kuu bedeli lahaa, kaagana waan la bixi lahaa."
Laa ilaaha illa
Waay, waa si fiican. Jacaylka ma ku fiicantay?
Said.
Ilaa intee?
In badan.
Imise wiil baad jar ka riday?
Wallaahi horta anu aad baan jacaylka u jecelahay. Waxyaabahan ixtiraamo jacaylka kow buu ka yahay. Waxa iskaa qof yaro iska qalbi xaadhan, yacni dadka dareen jacaylka u ooya xitaa weliba waa iska ahay. Marka xasilaa dad Maxamed qalbiga ay ku aaminto bilo ku dhaawaca bilaa calag ma kugu aamini karaa, Maxamedo?
Qalbigaaga?
Haa.
Waan rajeynaya inaad igu aamintid.
Su-aal baan ku weydiinaya, Maxamedo.
Waan kaaga jawaabaya.
Inta badan gabdho waxay jecel wiilka yar iska quruxda badan leh, sidaadoo kale weli indhaha quruxda badan leh.
Haye.
Nin imse hablood dadka soo xerogelisay?
Waa su-aal muhiima. Kumaa soo xerogelin hablo. Habluhu hadba waxay raacaan ninka raggaa siduu la dhaqmo. Haddii aan xumahay waan xumayn lahaa, laakiin haddaan wanaagsanahay waan wanaajin lahaa, because ma jecli walaasha in la xumeeyo.
Taasi been maa, laakiin horta anu markaa indhahaaga arka, maaragtay, wabaan dee dareen gooniyaan dareemi lahaa, moogtahay.
Waayahay. Halkaad ku dhalatay, Saamiya?
Hargeysa Caddee.
Hargeysa, xaafadee?
Axmed Guri xaafad la idhaahdo.
Axmed Guri. Ree Axmed Guri halkan ma ka salaamaysaa?
Yes, waayo waa ka salaamaya asxaabta Axmed Guri oo dhan, waa salaamaya.
Annaguna aad baan u salaamaynaa. Madnoo heesa caawa?
Xagga heesa iskuma macaani.
Xagga heesaha.
Laakiin calaa cali yar waan kuugu tuuran karaa.
Iigu tuur.
Maxamedo.
Maxamedo.
Inaadeer macasee la'aanta oo noolaadaa.
Haye.
Maxamedo.
Maxamedo.
Haraadkamaad iga tiri.
Haye.
Maxamedo.
Saamiya.
La'aanta waa abaar.
Haye.
Maxamedo.
Saamiya.
Naadir macaan.
Haye.
Qalbigaaga keliya ma igu aaminaysaa?
Haa.
Ma igu aaminaysaa qalbigaaga keliya?
Haa, waan kugu aaminaya.
Ballamiyaa?
N n n n n ho n si toosa.
Isi waayahe.
N ma imika soo saaray mise hadhow?
Ma iminkaa rabaa.
Waayahay Saamiya, boqoradda raabkaa tahay. Yacni waxaan oo jacaylaa, waxaanoo muxibaa, adiga laftarkaagu imise wiil ayaa dartaa jaraskaga soo tuuray, kufay, kacay? Ha.
Maxamedo, jacaylka markay noqoto horta anaa nugulkowdhe.
Way.
Kulley dee way jirtaa kulli qof marka labada qof wada sheekeysanaysaan qofka kulli dareen wuu kuu qaadaya, mogtahay?
Way.
Laakiin kulli anaa ku badan xagga dareenka. Macnaha Aniga jacaylka ku badan xagga inaan yaro qiiqiiroodo, mogta?
Xagga dareenka. Haye.
Markaa waa kaas dee markaan wax matalayana, filmaanta waxaa matalana, nooxaas directorku madan buu kula eegtaa, jacaylkuun buu dhiibaa.
Laakiin dhinaca filmaanta waa isku fiicantihiin.
Filmaanta de waa kuwan ka hadlayaba, jacaylkuun baaba lay dhiibaayo, asxaabta qaar baa igu yeedha boqorada jacaylka. Markaa waa kaa.
Sacabka, sacabka, sacabka.
Waa kaas.
Boqoradda jacaylkaa lagugu yeedhaaba. Waayahay, maxaad rajeynaysaa?
Waxaan rajeynayaa inuu Maxamed qaato, uu isoo doorto, wade waa kaas.
Uu ku qaato, uu ku soo doorto, uu sidaas iyo n n n ha n si toosa uu kugu aqbalo.
Istaalkaygana iska fiiriyaa, wuu ku jiraa.
Macaa dhinacii isteelka iyo waxaan ku dhinacii fashion aad xitaa noogu dartay.
Yes. Oka.
Waa Waay, halkan maxaad usoo istaagtay laakiin?
Ka. Halkan waxaa usoo istaagay dee mala Maxamed waad yara iluusay maraan kuu sheegay maaho inuu Maxamed doorto, dee baan kusoo istaagay.
Ha. Inuu ku doorto. Waay, waad mahadsan tahay.
Yaa badan.
Maxaad nagaga sii tegaysaa laakiin?
Waxaa idinkaga sii tegayaa qalbigeenu iyo qalbigaagu waa miduun.
Waayahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga oo saddexan?
Xiis Maxamed Axmed.
Oo ku magac dheer?
Xarago.
Waaw, Xarago.
Haa.
Gebigaaga waxaa tahay Xarago soconaysaa.
Wallaahi dee.
Maasha Allah.
Ah, qalbiga haye.
Iyo quluubta.
Haye.
Xiis, bal faahfaahin dheeraada iska keysii.
Haddaan Xiis faahfaahin kaa siiyo, Xiis waa qoftaad arkayso, quruxdayda iyo hadalkayga adaa qiyaasi karaya, laakiin Xiis waxa weeyaan waa gabadh fanaanada Hargeysa joogta, Hargeysa ka shaqaysa. Noloshu intaasay ku kooban tahay.
Ku kooban tahay. Xiis, Xiis, meelo badan baad ka soo heestay.
Haa.
Maasha Allah.
Maayo badan haye. Waxbaan
DJ ma jiraa in yani xagga macaaniiska heesahaaga waxaan ku adoo heestii si macaan u wada mid kale saa kugu dhirbaaxa oo dadka sii kicisa?
Haa, wallahi.
DJ ayaad odhan kartaa?
Waxaan odhan karaa DJ Nuux.
On the beat.
Haa.
DJ Nuux.
Haa.
Xiis.
Haa.
Halkeed ka salaamaysaa qof kugu qaaliya?
Walaana qof igu qaaliya dadkoo dhanba way igu wada qaali, dadkoo dhan ma salaamaya.
Laakiin qof kuu khaas ma jira?
Ma jiro, ma jiro.
Muxuu jiri waay?
Sababo darteed aawadeed.
Allah yahay.
Haye.
Adkaatay.
Haye, dadka taa ma
Waa jilciye. Faamilkiina halkeed ka salaamaysaa iyaga laftarkooda?
Walahi familigayga dhan waan salaamayaa, waan salaamadaynayaa, reerkayga waan salaamadaynayaa, walaalahan waan salaadamaynayaa duuka.
Xiis.
Ha.
Hadalkii kugula yaabka badnaad maqashid muxuu ahaa?
Wadilka dheert.
Baad moodaysaa ilkaha marka halkaa muraayadda ku eegana ma dheera, marka meel sina wuu dheeriyey. Marka qof ay guri bir soo xidho, walaal, aad baad bir ka dheerteen.
No, laakiin qofkaas meel kale uu kaa arkay malehe, ilkaagu ma dheer, waa caadi.
De ha, waa garan lahay, laakiin kamarada marka way dheertahay niyo, laakiin marka real qof iyo arkayo ma dheera.
Waayahay, fiisaa lagu siiyey.
Haye, waxaas waa shaqadaydii.
Waxaa lagu yidhi fiisahaas meel allaalay meesha jeceshahay adigaa ka dalban kara.
Ka deg.
Oo yacni odhan kara waddankaa la iga dejiyo. Halkaad ka degi lahayd?
Aniga wallaahi Sweden baan ka degi lahaa.
Sweden?
Haa.
Maxaad Maraykan iyo Canada iyo
Waxaa ma jirto, Sweden familigayga jooga, halkaa baan ka degi lahaa.
Marka waxaas leedahay faamilkaaga iyo dhinac.
Haa, Hargeysa ma joogaan, halkaanba joogaan, marka halkaasaan tegi lahaa.
Waay, faamilkaaga Sweden joogana waa salaamanaa.
Waa salaamadaynaynaa.
Ma salaamadaynaysaa?
Haa.
Annaguna kula salaamadaynayna.
Haye.
Midh heesa ma jirtaa weliba heesahaaga mid aad qaado oo dareen gaara kugu leh? Bal noogu dhufo.
Qalbiga jabayo adkayso, qudhaada kaboodanayso, ilow ruuxa ka quuso, maruun qiirada ka rayso, qiimaha ereygaad dhahayso, qolkiyo heestaad dirayso, qofkan dhaadayn ka dayso, qofkan dhaadayn ka dayso, qudhaada haddaad horayso, qofkuu quudhsaday ka hayso, ilmada horteed qubayso, qofkii u qalma ay raadiso.
Eesh qiyaasak. Annaguna ilmadii baan qubno.
Waan xabiibsanahay. Layma qaban karo, sabab allaaliya sabab loogu fiirfiirsadaa ma jirto. Ka soco.
Haddaba
Indhow anigu wax makuu mikrofoonka makaalaa wareegaa?
Adigu?
Halkanaad iigu yeedhay inaan adiga kugu tartamaad, halkan isoo istaajisay inaad adaan ku rabaa. Ina mari, hadalkuba haynaga dhammaaday, ina mari. Wax kastoo aad gabadh ka doonaysana way yaalaana, ina mari un intu meana intaa unahay sheekadu.
Okay, saasa isku raacnaa.
Haa, inaad dee hadalka bas, ina mari.
Hees baad qaaday, hees.
Haa, waan qaad.
Heestaasi waa hees, weliba hees keliya lama odhan karo.
Hay.
Markii dhinaca ilmada maraysay sufti ban weynay aanu ilmadaas kaga biino. Waxaan maqli jiray hees odhan jirtay codkaaga xabeebta leh. Ha waay, masleedahay waad guulaysanaysaa, Xiis?
Maxaa tiri?
Masleedahay waad guulaysanaysaa?
Ma isleedahay ma odhan kartid.
Haye.
Ma guulaysanaysaa oo ma ogtahay inaad guulaysanaysid igu dheh? Waa maxay ma aday waxaana la wareegay?
Oo ma aad ka saar baad leedahay?
Inaad erbad sarkaysaa, qalbigaagana waad dareemaysaa. Furaha ragga anaa lay dhiibaa, markaa bari horaan ku furtay, laakiin dee waad sadkaynaysaayo.
Ma keligii baad furatay mise rag badan?
Iyo qaar kaloo badan.
Iyo qaar kaloo badan.
May, maya, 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 eeg, waxaan waan iska macaaninaye. Haddaan rag hore furan lahaa halkan ba kulamaa soo istaageen. Eeg, inan baad arkaysaa quruxda iyo qiimaha leh oo halkan kuu soo istaagtay oo kaa dalbatay inaad raacdo. Maxaa ku kalifi karaa? Baahi intee leeg ba ka keeni kartaa? Marka waad iska dareemi kardhaa, waxaan ha ku mashquulin, soo maad garan. Aniga anuun baa laysoo raadsan jiray, anuun baa lay iman jiray, laakiin caawa bal anaa dhulka isyara dhigay adiga dartaa. Waxaan dareeniyow.
Oo adaa isxilqaamay baad leedahay. Waayahay, eesh qiyaasak. Xiis, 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 Xiis.
Mar kale igu celi xiistaas yaad.
Ciyaartu xataa al'aan waxay maraysaa barta garoonka.
Hay.
In kubadda xataa al'aan waxay dhex taallaa dhiidda.
Hay.
Balse goolkee ayaa lagu laadi doonaa ama goolkeesi ayaa laga dhalin doonaa bay Carabta odhan jireen in haddii aan Soomaali kaaga dhigi weeyaan.
Goolka Xaraga uun, diyaaraddaasi meel kale kama degi karto.
Goolka Xarago.
Yes.
Alla ilaah waa la dhali. Waayahay. In Xiis, Xiis, aad baad mahadsan tahay. Maxaad nagaga sii tegaysaa?
Waxaan kaagaa sii tegayaa adigoo i doortay oo magacaygaan halkaa ka maqlay, wax kale ima maraan ii yeedho.
Laakiin intaanad dhaqaaqin, dhinaca maseerka, ma jecesha ninkaaga inuu kula guursado?
Maxay? Hee.
Aniga?
Ha.
Walaal, hadduu ninkaygu damco inuu ila guursado, anuu ninka maba qabsanayo, waan u guurin lahaa, because baahi aniga uu iga arkan baa buu la guursan karaa. Marka anaa is canaanan lahaa, waana u guurin lahaa, because anaa naftayda ersanaya. Markaa baahi maba iman karto, saaxiib.
Waad mahadsan tahay.
Haye, ii yeedh, waan ku sugayaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga saddexan?
Barwaaqa Cabdilaahi Jaamac.
Waa ku magac dheer?
Barwaaqa Nashaad.
Nashaad on the beat, on the k, on the w.
Wow.
Wow. Barwaaqo, caawa si qurux badan buu soo labistay, maasha Allah. Halkan maxaad soo istaagtay laakiin?
Halkan waxaa usoo istaaginaa guuleysto.
Inaad guulaysato.
Labisaadaadaa ka sheekeysana, model baa u ahay.
Model baad u tahay?
Gabadh model, actorad, waxyaaba badan isku darsatay.
Laakiin shaqadaad qabatid ee ku khaaska ahaa waa maxay?
Aniga?
Kolley dadku meelo badan way kaa daawadeen, laakiin waxaan jecelahay inaad usii sharaxdid.
Shaqadaydu waa jilaa. Shaqadayda u weynaa hadda hayaa waa jilaa.
Waayahay.
Shaqooyinkayga kale waa ka miso.
Dhinaca jilidda, waayahay, ma waxaad gashaa khaaymada, ma waxaad gashaa gobta wax isku diraysaa, ma waxaad gashaa dhinaca agtiradda?
Wallaahi waxaan laba qayboodba waa matalaa. Qaybna waa comediga, qaybna waa jacaylka.
Ma naga qoslin caawa?
Ah, ma ii bedel meesha iyada dee jiliinka lifekaa baa dhag.
Waay, jiliinka kale maxaa isku wanaagsantiin inaad jishid?
Jacaylka.
Jacaylka. Gabadh dheer baa tahay, maasha Allah.
Ya.
Gabadh dheer baa tahay.
De horaan kugu sheegan ku dhahay gabadh model ah.
Laakiin dhararka looma noqday, dharkaa loo noqdaa.
May, waa ogahay.
Ha.
Jidhka maaragtay modelka la ah.
Oh.
Yacni dadka kala qaabiyeyshana.
N n n waay, waa si fiican. Dharka noocee baad jeceshahay?
Anu?
Ha.
Wallaahi waxaan jeclahay color miya? Anu waxaan jeclahay black, pinky iyo light.
Waay, halkan maxaad u soo istaagtay?
Halkan waxaan usoo istaagay inaan ku guuleysto wiilkan Shaarukhan. Ayaamahan dambena saa loo wareejinayay. Waxaa isdhahay gabadha keliya hantigi karta mise actorada keliya isku soo baxaya waa adiga.
Hees Hindiya maad noogu yar tuuri kartaa?
Ya.
Dadku heesa Soomaaliya qaar qaadaane, adigu Hindi, dhinaca Hindiga maad naloo yar beeriba maadaamaad agtara tahay?
Hindi ma isku bedelayn?
Ha.
Sugaa igu soo maxatay. देखा तुमसे यारा सनम.
Sanam.
यारा सनम.
Wow, sacabka, sacabka, sacabka. Laakiin sacabka maxaa u tumi weydin? Bal mar kalena maqashiya. Filmaanta Hindiga kulle waa daawataa, adigaa hees Hindiya xitaa noogu tuuray. Gabadhee ayaad ku dayataa, agtaradibad ku dayataa Hindiga?
Actorad aan ku daydo aan ilaa iyo 2015-kii aan taageeri jiray waa Priyanka Chopra.
Ilaa iyo 12 iyo shan iyo tobankii?
2015-kii ilaa hadda.
Hee, waa muddo aad iyo aad iyo aad u fog.
Xataa barahayga bulshada magaceeda ayuu qornaan jiray. Waa gabadha inaan jilaa noqdo waan dhahi kara dise magaceeda laygu lahaa, yacni baraha bulshada Facebooka meel dhahaa ayaan caan ka ahaan jiray, meeshaas ay igu qornaan jirtay Priyanka Chopra.
Gobollada Somaliland mid ka mid a haddii lagu dhahdo halagu geeyo, gobolkee baad dooran lahayd?
Gobol aan ku noolaan lahaa Somaliland ka dooran lahaa oon Hargeysa hayn.
In
Ma Hargeysa hayn de, Hargeysa waa ku noolahay.
Waay, Hargeysa iska daa. Hargeysaad ku dhalatay?
Waan ku dhashay, waana ku noolahay.
Hadda waay, gobolkee ayaad jeceshay inaad jawi kusoo yar qaadato, muddo kooban soo yar joogto?
Sanaag.
Wow.
Maadaama meeshaas jawi degan, 2000 horta 21-kii baa aaday, maadaama jawi degan leedahay, meelaha Somaliland ugu quruxda badan ay ku jirto, aniga iyo dadka reer Somaliland ba waxaa dhihi lahaa Sanaag hala ogaado.
Maasha Allah. Aniga laftarkayga, Barwaaqoy, Sanaag waxaan tegey in maalmihii dhaweyd waxaan la socday ururada. Keenayaa markaan la socday ururadii, xildhibaanadii, Sanaag iyo Boorama waxay ahaayeen labada gobol ee sida quruxda badan naloogu soo dhaweeyey. Reer Sanaag si gaaranu salaamana, reer Booramana si gaaranu salaamana, dhammaan gobolada Somalilandna waan salaamanaa. Barwaaqana way idiin iman doontaa.
Waa kusoo laalaabanaya Somaliland dhan waan jeclay.
Barwaaqo. Arooskaaga halkaas leedahay ka dhigo.
Ya?
Arooskaaga halkaas leedahay ka dhigo.
Daala dusheeda.
Wow. Daala dusheeda.
Somaliland Hadday noqoto, daala dusheeda ku dhigan.
Hadday ka baxsanaatana?
Hadday ka baxsanaatana, California. Los Angeles.
Badanka sida qurba joogtana waad ku yar tuurataa, maad igula hadli?
I come from America. Waa ogtaha u malaynaya.
Inanta qurba joog bay isku bedeshay.
In badan In badan, in badan Somaliland waan jeclaa inaan arko.
Laakiin?
Laakiin caqabada haysta awgeeda ma imaanin.
Oh my God.
Laakiin this time waa ku noole.
This time?
Waa ku noole, waa ku noole.
Wow, aniga laftarkiga Soomaaliya waan jeclahay, laakiin oo, waa meesha keliya aan rabo inaa nolosheeda dhan ku qaato.
Okay. Oo markaa waxaa la dhihi karaa only gabadha keliya isku lahjadatiina ah isla duulaa.
Yeah. Aad baad u mahadsan tahay, Barwaaqo Nashaad. Asalaamu calaykum, walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan maxaa soo istaagtay laakiin?
Waxaan usoo istaagay, hadba waad ogti, taas waan u malaynaya lagaaga sheekeyn.
Anigu ma ogi.
Anu ma ogiya?
Ha.
Wallahi?
Ha.
Man kaa qoraa.
Adigu anoo saa kuu jiidanaya bartaa kuma soo istaajin, laakiin waxaa fiican inaad si ku sharaxdo maadaama halkaas soo istaagtay.
Waad jiidanaysa kumaan odhan, dib isu qabo midaa kuu sheega.
In yar waxa kugu jirta isla weyney, laakiin.
Walaal, isla weyne iguma jirto.
Ha.
Midaan kuu sheego dhajaacay laabti.
Haye. Abti.
Midaan kuu sheego, isla weyne iguma jirto.
Haye. Haye.
Laakiin si tabta ragga kula hadla.
Tabta ragga? Ka war haddaad tabta dumarka ila hadasho?
Taasuna waa caadi, soo soco.
Waxaan rajeynaya inaad tabta dumarka ila hadli doontid.
Soo wadaya.
Halkan maxaad u soo istaagtay xataa la'aan?
Haddaad tabta dumarka kula hadlaysa, waxaa laga helayaa?
Halkan laakiin kaaga sheegi maayo waxaan kuu hayee gaar.
Wixii ragaayay inaad haysun baan kuu sheegaan, waa waxba dheeray.
Allah ku sharfo, muhiimadda waa intaa inaad ogaato.
Haye.
Xataa al'aan waxaan kuugu celcelinayaa ood ka jawaab laada, waxaan aad uga mayraysanaysan garan lahay. Ma dhagax bay kugu noqotay?
Ikhtiyaarkana leeyahay, la soco.
Waad wow, ikhtiyaarka waad leedahay, laakiin halkan maxaad usoo istaagtay waa su'aal.
Waxaan usoo istaagay waa yahay, taa haddaan kuu sheego, waxaan usoo istaagay inaad i doorato.
Anaad dooranaysaa?
Waan kuusii micnayaa miya?
Haa, iisii macnaa.
Anaad i dooranaysaa?
Kaba soo qaad haddaan Kudhaa kuma dooranayo.
Haddaad aniga aad tiraa kuma dooranayo, taasina way ka sii weyntay, because of qof aan loo baahnayn inuu dooran waayo waa nasiib.
Haa. Laakiin magacaaga saddexan ii sheeg.
Walaal, Isma Maxamuud Jaamac la idhaa.
Halkaad degan tahay?
Gobolka Daadmadheedh.
Halkeed ka salaamaysaa?
Hooyadii macaan, Ilaahay daay, welibana aamiintana igu dara.
Aamiin, annaguna waan salaamayna hooyo macaan.
Aan kaa qaadnay.
Laakiin waad socsoconaysaa waxoogaa.
Saaxiib, taa horaan kugu sheeg, ikhtiyaarka aniga iskale.
Ikhtiyaarkaa kumaan weydiin laakiin.
Waa kuu sheegay, waad ku celcelinaysaa.
Ma ku celcelinayaa. Lacala waan ku dooran waayey, maxaad samaynaysaa?
Aniga?
Haa.
Daabti boqolayaal baa joogay, ma keligaaba magaalada ku kooban.
Laakiin kama helo anigu heblaayada isqaadqaadka taqaana.
Aniga?
Haa.
Xitaa haddaanad iga helin anigaa nasiibka iskale.
Ilaa imika waad sii taaganta, laakiin inaad dhaqaaqdaas fadhiisato soo kuma roona adiga.
Alla saaxib, taa kaa mar qaadan maayo.
De laakiin weli waad sii taagantahay.
Waad sii taagan tahay.
Haa.
Waxbaa kaa hoos baxsan, laakiin midaan kuu sheego.
Haye.
Isla weynidaad igu sheegaysaa tii ku jirta anaa og.
Wow.
Aday kugu jirtaa.
Aniga?
Haa.
Iguma jirto.
Iguma jirto.
Haa.
Isla hadda waad sii taagantay, wadaa leedahay haddaa halkaad kasii weyntaa.
Muhiim maaha inaad ogaato.
Maahe?
Haa.
Kaa qoraa?
Haa.
Wallaahi baa.
Laakiin okay, waad mahadsan tahay.
Adiga mudan.
Maxaad rajaynaysaa laakiin?
Anigu?
Haa.
Maxaad rajaynaysaa baaba odhan, waxba rajayn maayo.
Waay.
Haa, Maxamed.
Mr Maxamed.
Taliya.
Guntiga gabagabadii baan soo gaarnay.
Haye.
Afarta gabdhood bartaasay joogaan.
Haye.
Markii qofkaa ka dooran lahayd yaa lagaa sugaya?
Haa. Taas waa shaqadayda imika. Guuleystaha barnaamijka waa may, waxaan u sheegayaa guuleystaha barnaamijka waa surprise. Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Wadnayaal badan baan maqlayaa.
Way adagtahay caawa.
Haa. Guuleystaha barnaamijku waa Xiis Xarago.
Waay Maxamed, kala guulaysatay waad ku dhawaaqday. Haddii caawa lagu odhan lahaa laba qof yes, yaa kala dooran lahayd?
Taasina marxalad gaaray sii noqon lahayd. Saamiye Sagal.
Dowladiyada qaada iminka. Saad qof ila sintaa, saad qof ila sintaa.
May.
Ha.
Taasi waxa weeyaan lacalla haddii laba guulaysto la siin lahaa.
Ima mataali karto.
Xiisa iska wareeji, adigoo mahadsan u dhibi gabadha dharka cadka. Sar Barwaaqo, qurba joogta, soo dhowo.
Waa dhawahay. Markii hore baa anigu gogasha ma dhiganaynin nin Hargeysa jooga, ma fahanti? Laakiin waanan u sheegay inaan 5 sano dhinkayga sugayey ka xumay, brother, ma fahanti? Waanan u halbaliyeynayaa walaashay Xiis Xarago, waa u qalantaa intaa in ka badanba. Hambalyo, hambalyaa leeyahay, intaasana kaga baxaya.
U dhib, soo dhowo.
Undhowahay.
Maxaa laga guulaysta socon kartaa caawa?
Aniga dee sababta marka hore wamaa jeedine.
Markaa saa darteed baa lagaa guulaystay, soo maa?
Yaa.
Saa darteed baa lagaa guulaystay. Saamiya, soo dhowo.
Waan dhowahay. Dee aniga miyaradii baa layga dhigay.
Miyarada lagaa dhigay.
Dhibaato ma arko oo miweynta waan kasoo jiidan karaa.
Saamiya, maxaa lagaa guulaystay socon kartaa?
Kulli walaasha Xiis waan u haneeyey, ma garanaysaa? Dee isagu laftirkiisu, aniga laftirkayga wuxuu igu uri miyaradii baa tahay, laakiin miweyntaa jeclaa inaan noqdee, laakiin Xiis waan u haneeyey.
Waay, mahadsanti. Soo Mr Xiis.
Ha.
Soo dhowo mar labaad.
Waa dhowahay.
Waan intiinkii dhex bixi doonaa kulli guulaystaa caawa adoo noqday.
Ha.
Waxaan u dhibi doonaa Maxamed. Mr Maxamed, soo dhowo.
Maasha Allah, waad u qalataa guusha.
Waan
Waxaa tahay gabadh haddaan cadhoodo xataa iga qoslinaysa.
Halka saac baa ku jirta.
Mililacada sharaftiyo. Maasha Allah, mar labaad iyo mar saddexaad hambalyaan ku leeyahay aniga laftarkaygu. Guushoodu qalantaa.
Adaa sababay.
Midda kale, xataa haddaan cadhoodo, xataa gabadh iga qoslinayso dhinacayga qosolka iyo xaraabahana kaama maqna.
Nolosha lagu sheegayaabaa intaas ah, because qof farxad leh yani wax ka maqani ma jirto, boring ma dareemaysid.
Farxadda Allah kuu siyaadiyo.
Thank you.
Caawa qofka guulaysta waxbaan ugu talagalnay. Maxaad rajaynaysaa oo aad is leedahay caawa waa lagu guddoonsiinayaa?
Qalbigaaga.
Oh my God, way qalbigayga waad qaadatay.
Ha.
Waana ku doortay. Balse waxaa jira wax ka qaalisan lacagta, gaadhiga, waxyaaba noocaasa. Adiga wax gaaraa lagu siinaya.
Yacni maxaad weydiinaysaa hadiyadaad jeclaan lahayd inaan ku siin lahaa?
May. Anigaa ku siinaya, kuu soo wada.
Okay.
Laba marra sii taagno. Kulle waa ubax.
Oo jeedaa.
Wax ka qaalisanna ma jiro.
Qalbiga.
Bal adigu ubax bil Rabadaan lagu siiyey.
Wala habeen Leylatul Qadriga.
Ilaahay ha ka dhigo inay caawatayba.
Dareeminaa.
Waayahay, ubaxan aadka u quruxda badan leh Waxaan kaaga soo qaaday Baashi Bushaaro.
Waaw.
Adiga laftirkaagu waxaan u baahanahay mar allaaliya markaad soo adeeganayso ama shoobinka guriga waxaa soo samaynayso inaad Baashi Bushaaro ku xidhnaatid.
Baasha Bashaare waxa weeyaan ninka ubaxa quruxda badan ii soo dhiibay. Waa qasab inaan tagaa mar kasta.
Waxaa soo maxay Xiis? Waad u qalantaa.
Thank you. Inayahow dushaada laygu daadshay malabo orankuugu daalo kuma dayn karaaye, danna waan ismoodo inaan kugu dulmeero, danna waan ismoodo inaan kugu dulmeeron ku dib jira agtaade, dadnimada aqoonso jacaylkan la diiday waa intu ku daare, ma i diirnaxaysaa?
Ha, sidee baana kugu diirnaxayn?
Inamari.
Weliba intaynaan dhaqaaqin, aynaan soconin, gaadhiga jacaylka iyo doonta jacaylkaba aynaan fuulin, waxaan leeyahay Xiis asluub iyo xishood, hooyo fiican baa kugu soo habto, hillikii martada hidaraacdayo, hubaal aragtida quruxoodana habla kacay, hooda dheer tahay yaa waduud.
heestii baynu Aamiin.
Waaya, asxaabtida qaaligaa, caawad ergsan wax daraya meesha ka dhacay, Mister Maxed.
Caawa ciyaartu waxay ahayd Champions League.
Way adkayd. Aad iyo aad.
Barca iyo Real baa wada ciyaaraysay. Dhinacna Man City iyo Liverpool baa wada ciyaarayay. Maxamedow, wallaahi bilahi talaahi ciyaar adag bay ahayd, laakiin finally way soo gabagabowday.
Aad iyo aad.
Godkeeday ku biyo shubatay. Maasha Allah, ciyaartu waxaan ku yidhi mar walba kooxun baa guulaysata.
Aad iyo aad.
Guushina way dhammaatay. Halkan waxaan uga mahad celinaa dhammaan daawadayaasha nagu xidhan. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi saafiya iyo niyadsan.
Aad iyo
Waxaan leenahay kusoo dhawaada Dhambaal, bartii casayd ee marmar aad ilaawi jirtayna inaad noo cadaysaa baan rajeynayaa.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Nagu xidhnaada in mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Maxamed, maxaad leedahay?
Intaan barnaamijkan barnaamij lamidaan ku kulmi doono.
Xagga laakiin waxaa kasii salaamaynaa in hoteelkan aadka iyo aadka iyo aadka u quruxda badan in waa hotel White Horse.
Aad iyo aad. Aad, faraska caddaa.
Faraskii caddaa.
Aad buu mahadsan yahay.
In waxa kale oo halkan aanu ka salaamaynaa Baasha Bushaaro. Waan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Baasha Bushaaro waxay ku taallaa, dadka haddii aanu tilmaamo, dabaqa labaad ee tiyaatarka Fadlan ha mogaanina.
Eniga Hargeysa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
wabarakaatu.